Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dilaacay magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi. Banaanbaxyadan ayaa waxay daba socdaan dibadbaxyo horey uga dilaacay Salaasadii guud ahaan dalkan Kenya. Booliiska ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa, islamarkaana dacwada ku soo ogay dibadbaxyaal dhagaxaan ku tuuray bartamaha magaalada Nairobi si ay isugu dayaan inay xakameeyaan rabshadihii ugu ballaarna ah ee ka dhaca tan iyo markii ugu yaraan tobanaan qof lagu dilay banaanbaxyo toddobaadkii hore ka bilowday dalkan. Mudaharaadyada dalka oo dhan ka dhacay ayaa muujinaya in Madaxweyne William Samoei Ruto uu ku guuldaraystay inuu qanciyo dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee banaanbaxyada dhigaya, inkastoo uu ka tanaasulay qorshihiisii canshuur kordhinta ee dhaliyey qalaasaha guud ahaan gilgilay dalkan Kenya. Mudaharaadyadii Salaasada ah ayaa ku bilowday dareen xamaasad leh, balse waxa ay isku bedeleen rabshado xooggan oo ka dhacay tuulooyinka waaweyn ee dalkan, iyadoo xitaa banaanbaxa uu soo gaaray maanta bartamaha magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Ciidamo booliisa oo xirnaa koofiyado iyo militari iyo ciidanka dharcadka ayaa lagu daadiyey guud ahaan magaalada caasimadda ah si ay u soo xirxiraan dadka dibadbaxyada dhigaya. Banaanbaxyada qaarkood ayaa adeegsanaya rasaas magaalooyinka waaweyn sida magaalada Kisumu. Dukaamo ayaa la gubay. Shaqaalaha gargaarka degdeg ah waxa ay ku mashquulsanayeen daweynta dadka dhaawaca ah, halka booliiska ay xirayeen dadka waddooyinka joogay, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaasha iyo saxafiyiinta warbaahinta caalamiga ah. Meelaha ay banaanbaxyadu sida weyn uga dhaceen waxaa ka mid ah magaalada labaad ee ugu weyn Kenya ee Mombasa. Dadka ayaa watay budad iyo sidoo kale durbaano, waxaana ay yeerinayeen buug caag ah iyagoo ku qeylinayay "William Ruto ha baxo." Telefishinka ugu weyn Kenya ee NTV loo soo gaabiyo ayaa sheegay in laba qof lagu toogtay Mombasa saacado yar uun ka hor, kadib markii booliiska ay xakameyn waayeen dibadbaxyaal caraysan. Waxaa la soo qaaday sawiro muujinaya dadka dibadbaxyada oo gubaya tayro iyo baabuur ku gubanaysa magaalada Mombasa. Warbaahinta Kenya waxa ay sheegtay inay sidoo kale ay banaanbaxyadan ka dhaceen magaalooyinka Kisumu iyo shan magaalo oo kale oo ku hareeraysan Kisumu. Madaxweyne Ruto ayaa wajahaya qalalaasihii ugu darnaa tan iyo markii uu ku fadhiistay xafiiska, waxaana xukunkiisa oo 2 sano jirsaday uu wajahaya dibadbaxyo kacaan dhalinyaro ku bilaabmay, waxaana uu ka dhashay kadib markii uu dhexda ka galay lacagaha deymaha ee lagu leeyahay iyo midda IMF ee dalkiisa uu soo yabohday. Guddiga qaran ee xuquuqda aadanaha ee Kenya ayaa sheegay in 39 qof ay dibadbaxyadan ku dhinteen, halka meelaha qaar la sheegayo in 39 qof ay gaarsiisan tahay. 18-kii bishan Juun ayay dibadbaxyadu ka bilowdeen guud ahaan dalka, xilli rabshadaha ay ku sii fidayeen xarumo muhiim ah, waxaana dibadbaxyada qaar ay isku dayeen inay galaan xarunta baarlamaanka Kenya. Ciidamada booliiska, kuwa militariga iyo kuwa dharcadka ayaa ka hortegaya dibadbaxyada. La soco wixii macluumaad ah YouTube-kaygana isha ku.